Waxaa dhacday in maanta oo Khamiis ah in ay jirto in loogu yeeray xafiiska bulshada hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud si ay maaragtay kulankii ugu horreeyey ay la kulmaan gabadhoodii babyska ahayd Imaan, ay hal saac, muddo hal saac ay
Siduu sheekhu carabka uu ku adkeeyeybo, insha Allah babyda magaceeda Iimaana la dhahaa la yiri. Baby Iimaan walaashii Faadimo Buraanbur waxay la kulmi doontaa labadii wiigba hal mar ayaa loo ogolaaday in ay soo aragto canugteedii. Khamiistii marka ayay ahayd waxaa loo ogolaaday in ay gabadheedii yareeda Iimaan oo wiigaga ka maqneed awal mara amase markii ugu horeysay in ay aragto oo ay naas siiso muddo hal saac ayaa loo ogolaa, oo walaashin Faadimo Buraanbur iyo walaalkeen amase zoojkeeda loo ogolaaday inay gabadhoodii yareed arkaan. Muddo hal saacana ayay babyda yar ay waqti la qaadanayeen. Suu sheekhu carabka uu ku adkeeyeyna, insha Allah biidni Illaahi alkariim, annagana aan ku ayidayna waxay tahay Ilaahay idinkiisa inay noqoto Iimaan albaabada xirxiran timidii furi doonta ee kheyrkeeda wadata Ilaahay inuu ka dhigo. Marka insha Allah asxaabi kaale videogan wada aragnay.
Ay kula kulmaan, iyadoo marka ugu horreysa ay ahayd in laga wada hadlo is aragga waalidka iyo maaragtay iyo Imaan sida ay ahaan doonto iyo sida ay u socon doonto. Run ahaantii waxay ahayd jawi farxad leh, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaana la eegayay oo la fiirinayay sida hooyada iyo aabbaha ay ilmahooda u xanaanaysan karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan ee channelkaad iga daawanayso waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubta, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furtid, insha Allah, si aad u noqotid mar walba video soo dhigo daawadaha ugu horeeya. Labadii cishana hal maraan live soo galaa, marka si aan liveka kuu dhaafin, si aan dadkayga waqti ula qaato, marka subscribe saar, gambaleelkana furso, mar walba kugu soo dhaco insha Allah. Labadii cishaba hal maraan live soo galaa. Maanta akhbaar aan ku farxay, maasha Allah tabaarak Allah, ayaa jirtay oon xalay maqlay oo walaashin Faadimo Buraanbur ku saabsan, saad clipkii yaraa aad kusoo aragteen xalay. Markaan arkay clipkan waa dhereraya ilaa aan kasoo duubo, because shalay tole naxdintii saad iila qaybsateen amase walaashin aan ula qaybsanay, waxaan jeclaysay maantana farxadeeda inaan la qaybsano. Waxaa waaye farxadda saan ogeynbo gabadha walaasheena babygii laga qaatay oo umusha looga qaatay, ilme yacni hadda calooshii hooyadii kasoo baxay oo weli qaydhiin ana ceyriin amase qaydhiin aan dhahan, because ilmaha weli naas xataa ma lisi moogta, calooshiisuu qabiyaa, because ilmo soo baxay lagu yiri waa kuusoo qubee oo usoo qubeena, hadhowna lagu dhaho waa la qaatay, waa dareemi kartaan. Marka asxaabay, waxaan arrinta farxadda le maanta waxay tahay in babydii markii ugu horeysay hooyadeed dhabta loo saaray iyo aabaheed oo muddo hal saaca ay waqti la qaateen. Of course, yani haddaa hooyo amase waalidiin aan nahay, hal saac waxay tahay malaha ilbiriqsi aan u aragna, because ilmo aad 9 bilood walac fool wax walba aad usoo martay ood sugaysay inaad ilmahaaga aad aragtid lagaa qaato, kule xanuunkay leedahay hooyo iyo aabo walba waa dareemayaan. Laakiin waxba karaal qudusaa horey idiin sheegay subaxdii, soodkaygu waa xiran yahay Ilaahay amuurtiisa, alxamdulilah, of course. Marka saan igu qaat waxba waxbay isdhaamaan ilmo lagaa qaatay oo maanta teed kale waa ogtihiin ilmuhu markuu caloosha kasoo baxo laba wey waaye: ama wuu cad yahay ilmuhu ama waa madow ilmuhu, yani maqaarkiisa ma ahan yani madow u dhashay, laakiin Ilaahay qadartiisa saas eh. Marka ilmuhu madow hadduu ka dhasho, qaaraa gadaal ka cadaado, qaaraa gadaal ka madoobaado. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay ilmuhu marka uu soo baxo wiig gudaheeda wuu isbedelaa, jismigiisa maqaarkiisa isbedelaya, malaamixa waxay dhahaa, waxaa la dhahaa wejigiisa suu u yaala xataa waa isbedelaa. Ado waa dareemi kartaan ilmo dhowr wiig kaa maqnaa oo hadda lagu keenay farxadeeda. Of course waxaa lagu yiri ama u qubey ama naasi, kule sheekhan waa maqli doona, ama u qubeyso ama naasi ama u hees, is up to you. Hooyo iyo aabo Faadumo, walaashay Faadumo iyo Maxamuud, babydiina waatan, gabartiina Iimaan, halkaas saacad haysataan, waxaa doontaan ka sameeya. Kolley waa dareemi kartaa farxadda iyo naxdinta ay leedahay, oo of course yani naxdinta xumaan kale ma ahan, laakiin wadnahaaba ku boodboodaya moogta marka ilmo laga kaa maqnaa aada aragtid. Iska badaa ilmo lagaa qaatay, ilmahaaga hadduu aabihii amase qof familigaaga ku dhaho Dukaanan la aadaa maanta, waa wadaa suuqan soo wareejina oo intuu kaa maqan yahaa annaga haddaan hooyana special wadnahana boodbood. Marka bal aan aragna sheekha. Kuley clip yarna waa soo aragteen, videoga dhammaystiran ma la soo qaadan karo, soo ogtiin copyright uu leeyahay, laakiin channelka walaasheen Faadimo Brambur ayaad kasoo daawan kartaan. Marka sheekha insha Allah faadilka aan aragno. Laakiin astaqfirullah, wiilkan sheekh ma ahan, yani Sheekh Xuseen oo imaamka magaalada Stockholm ahay ma ahan. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaha Siyaasi Cabdirashiid ayaa la dhahaa, oo wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshada, dadka arrimaha bulshada u fadhiya dalka magaaladaas Stockholm ayuu ka mid yahay. Marka bal Siyaasi Cabdirashiid insha Allah aan aragno warbixinta uu nooga soo gudbiyay.
Haddaba haddii aan kusoo laabto maxaa qabsoomay, maxaase kusoo kordhay arrimaha caruurta Faadimo Brambur iyo Maxamuud, waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadcelinayaa in maanta ama oo Khamiis ah in ay arrin aad iyo aad farxad weyn na gelisa ee nagu soo kordhay, taasina.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aada ugu faraxsannahay because walaasheen waa lala murugooday, waa lala kurbooday. Maanta farxadeeduna taayada waaye. Waxaa kaloo idinka codsanaa ducadii aan u wadnay walaasheen in la joojinin oo la sii wado, because qof carabkiisa la saaran yahay Ilaahay subxaana qaadira og, marmar carshigu furan yahaa jirto. Marka sideedaba waxaan rajaynaynaa mar dhow in nala dhaho walaasheen caruurteeda waa u dhan tahay biidni Illaahi alkariim.
Ilaaha mahadiisa iskale. Waxaanan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan in ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Muslimka ee usoo duceysay reerkan in Ilaahay ilmahooda gacantooda ku soo celiyo, iyo dhammaan intii ka
With the Amazon app,
Xayeysiina soo gashay.
Your basket.
Qayb qaadatay heel iyo howlba ee garab siisay reerkan, oo ugu horeeya Sheekh Xuseen Faarax, Imaam Sheekh Xuseen Faarax iyo Leyla Isaakh, iyo dhammaan inta kale ee soo garab gashay reerkan. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u culus, waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato si kheyr ah. Haddaba maxay tahay waxyaabaha aan maanta kala soo kulannay xafiiska bulshada? Run ahaantii sidaan horey uga hadalnay, reerka waxay la kulmayeen xafiiska bulshada maalintii Isniintii lasoo dhaafay. Waxaana halkaa looga wada hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sida wada shaqaynta waalidka iyo
Hal shayna aa muhiim ah. Halkaas shay waxaa waaye, mar haddii caruur lagaa qaatay, dadka qaar way dagaalamayaan, dadka qaar nervous ay noqonayaan, yacni isma controli karaan. Laakiin waxaas dhan faa-iida ma lahan, because wadankii ma la joogo maanta. Wadankaagii cid ilmahaaga taaban kartaa qaadataa jeedaaye saan dhihi karta mala misoo khaldanahay. Laakiin meesha aan joogno sharcigiisa, haddii anagu sharciga aan ka gudubno iyo haddiina lagu xadgudbaybo, waxaanu ku qasbanahay maadaama aan wadanka annaga aan imaanay in aan sharciga iyo dadka sharciga ka shaqaynayaba ee sharciga matalaya in loo hogaansamo oo lala dagaalin socialka oo hadal xun oo hadhow adiga kugu soo noqonayo oo yacni booskii aad lahayd kaa effect garaynayo la sameynin. Si tartiib huduu, yani of course waa dareemi karaa qofka marka wax laga ka maqan yihiin, weliba qof nool bani aadana ka maqan yahay, laakiin ayadoo saas tahay inaa isdejisid oo socialka la shaqaysid, adaadan ku qabtid iyo ilmahaaga saad ku heli lahayd. Marka walaasha waa ugu hambalyeynaya, maasha Allah.
Xafiiska bulshada oo horey ugu socon lahaa. Ilaahay mahadiis, waxaa dhacday in maanta oo Khamiis ah in ay jirto in loogu yeeray xafiiska bulshada hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud si ay maaragtay kulankii ugu horreeyey ay la kulmaan gabadhoodii beebiska ahayd Imaan, ay hal saac, muddo hal saac ay kula kulmaan, iyadoo marka ugu horreysa ay ahayd in laga wada hadlo is aragga waalidka iyo maaragtay iyo Imaan sida ay ahaan doonto iyo sida ay u socon doonto. Run ahaantii waxay ahayd jawi farxad leh, aad iyo aad baan ugu faraxnay.
Farxadeedu waa farxadda anada, because qof walaasheen ah oo sinji aan wadaagno oo walaasheen oo Muslim Soomaalinimo kasoo sokeyso, of course farxadeedu taayada waa 100%.
Waxaana la eegaya oo la fiirinayay sida hooyada iyo aabbaha ay ilmahooda u xanaanaysan karaan. Waxaanan maaragtay ka soo baxday inay maanta aabbo Maxamuud iyo maaragtay hooyo Faadumo ayba Imaan dhabtooda saareen. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaasna waxay ahayd maaragtay ducadiina ayaan ku gaarnay, Ilaahayna waan ugu xamdinaqaynaa.
Isla markaasna waxyaabo kale oo waxaa jira oo aan filanaynin oo maaragtay meesha aad iyo aad wax loogu farxana ay tahay in hooyo Faadumo Buraanbur loo ogolaaday inay gabadheeda naaska siiso. Waa waxyaabaha keenayna ee aan xafiiska bulshada aan maanta ay nagu yidhaahdeen, run ahaantii waalidkan waa waalid aad iyo aad
Asxaabe, karaal naqda, xayisiinta waaye.
Wanaagsan. Kulankaasna aan u aragnay kulan aad iyo aad u fiican oo ah horumar ah, aanan marnaba ka dareemin maaragtay wax qalada, ayna u arkeen in waalidka xiriirka hadday noqotay ilmaha ay fiirinayaan, inay ilmaha ay u heeseen, inay imaan u heeseen, inay dharka ka bedeleen.
Maasha
Maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis, waa guul guul noo soo hoyatay. Waxaana rajaynaynaa in inta noo dhimanna Ilaahay noo fududeeyo.
Insha Allah.
Marka maxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo qaatay kulankii maanta? Waxaa ka mid ahaa in ay wada galeen heshiis waalidka iyo xafiiska bulshada, heshiiskaas oo ku salaysan in ay waalidka la shaqaynayaan xafiiska bulshada. Maanta oo ahayd bisha 20-ka Agost ilaa iyo 20-ka Octoobar, hadduu Eebe idmo, in jadwalkaas lagu socon doono, inay ay waalidka la kulmi doonaan afartii labadii wiigba mar ay la kulmi doonaan.
Maasha Allah, siyaasi Cabdirashiid waad maqlayseen oo ka mid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha walaasheena dadka gacan weyn amase qeyb libax ka qaatay arrinkeeda. Wiilkaas siyaasigan adaa loo ugu hambalyeynayna haddaan ummadda Soomaaliyeednahay, uguna mahadnaqeynaa inuu walaasheen garab istaago. Gobonnimo taas ah la dhahaa. Asxaabay, waa kaas videogan intaan kusoo koobaa, clipya yareen insha Allah waa idinku soo dara, waa arki doontaan. Ducada yaan la joojinin, ducada yaan la joojinin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka intaa idinkaga tagaya, subscribe-na noo saar insha Allah, videoga hadduu ku cajabina like saar, asxaabtaada lasii share garay si ay gabadha walaasheena ugu soo duceeyaan. Wixii ra'yi amase su-aalaha qabteen hoos commentiga igu soo rab, insha Allah waa idin reply garin amase waa idinkaga jawaabi doonaa. Intaan videogan video lamida ka kulmeyno, fi amaan illah.